Wararkii ugu dambeeyey xaaladda arrimaha sii deynta iyo isdhaafsiga maxaabiista maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland, magaalada Laascaanood oo isku diyaarinaysa soo dhoweyn taariikhiya maxaabiistii Somaliland laga sii daayey, taliya Aarsade Cabdimudalib iyo rag ka mida maxaabiistii kale oo dalbaday inay gaaraan deegaanada maamulka Khaatumo 2 sano kadib iyo halkii ay ka dagaalamayeen iyo guusha maanta ee deegaanada maamulka Khaatumo ka jirta. Diyaargarowgii ugu xoogganaa, soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee maxaabiistan oo ka socota magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka Khaatumo. Raggan maxaabiista la sii daayey oo dalbaday gaaridda dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo ay ku wajahayeen magaalada Laascaanood goordhow. Xildhibaan Dalmar oo weli ku jira xabsiga Hargeysa oo la hadlay dadka reer Khaatumo in garowga ilaa magaalada Laascaanood safaf dhaadheer loo galo. Xildhibaan Dalmar oo fariin culus u diray maamulka SSC Khaatumo iyo dadka kala duwana, xilli uu tilmaamay in ragga xabsiyada ku jiro oo dhammi ay sugayaan soo dhoweynta raggan iyo abaalkii ay u galeen dadka reer Khaatumo, sida uu tilmaamay xildhibaan Dalmar. Sidoo kale ee qaar ka mid ah raggii maxaabiista ee deegaanada maamulka Khaatumo ka soo jiray, gaar ahaan ee beesha Dhulbahante oo dalbaday in beddelkooda la sii daayay raggii ee gurmadka ama hiilka ugu yimid ah nin lagu magacaabo Fagaadhe, oo tilmaamay in cadceeddu ay helaan ay kaga muhiimsan tahay in maanta la sii daayo ama laga hormariyo ragga la daayey ee hiil harti ugu yimid dagaalkii magaalada Laascaanood. Xogo culus oo tilmaamayay Somaliland dhankeeda ay magdhow lacag 500 siisay mid walba oo ka mid ah ragga maxaabiista ee la sii daayey. Madaxweynaha maamulka Khaatumo amray in soo dhoweynta taariikhiga loo sameeyo raggan maxaabiista ee la sii daayey oo goordhow ku wajahan magaalada Laascaanood iyo ogeysiiska diyaargarowga soo dhoweynta oo xalay lagu dhawaaqay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda arrimaha sii deynta maxaabiista iyo diyaargarowga soo dhoweynta taariikhiga, fariinta culus ee xildhibaan Dalmar ay gilgishay deegaanada maamulka Khaatumo iyo ragga kale ee xiran ee go'aan culus ka soo saaray arrimaha maxaabiista. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday taa markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha sii deynta maxaabiista iyo isdhaafsiga ee maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaa magaalada Laascaanood si weyn uga soconaysa qabanqaabada iyo diyaargarowga soo dhoweynta rag ka mida maxaabiistii Somaliland ay sii daysay maalinimadii shalay oo la filayay in goordhow ay soo gaaraan magaalada Garowe, kadibna ay uga sii gudbaan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya taliya Aarsade Cabdimudalib iyo rag kale oo ka mid ah ciidamada ee la sii daayey ama si gaara maxaabiista la sii daayey ayaa dalbaday inay gaaraan deegaanada maamulka Khaatumo iyo dowladnimada iyo nabadda maanta ka jirta deegaanadii ay 2 sano ka hor ka dagaalamayeen oo maanta muhiimad weyn ugu fadhisa, sida ay tilmaameen saraakiishan iyo ragga kale ee maxaabiista ee la sii daayey. Taliya Aarsade Cabdimudalib iyo raggan kale ee 2 sano ka hor si weyn uga dagaalamay dhanka iyo magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ayaa si weyn u dalbaday in maanta ay muhiim tahay inay gaaraan deegaanadii maamulka Khaatumo oo maanta ay ka jirta xaalad dowladnimo, xilli markii ay ka dagaalamayeen halkaasi ay ka jirtay xaalad dagaal oo aad u culus ah iyo sidoo kale xaalad gebi ahaanba cakiran, sida ay tilmaameen. Xogaa ayaa tilmaamaya in si gaara ee taliya Aarsade Cabdimudalib iyo raggan kale ee maxaabiista dhammaan ay dalbadeen inay gaaraan deegaanada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale isbeddelka xooggan ee 2 sano kadib ka jira deegaanada maamulka Khaatumo. Diyaargarowga soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee raggan maxaabiista ee la sii daayey ayaa ka socota magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Si gaara dhammaan deegaanada ee ka sokeeya magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan oo idil ayaa laga dareemayaa diyaargarowga iyo abaabulada soo dhoweynta, iyada oo tani si weyn gebi ahaan bay uga duwan tahay soo dhoweyntii hore. Sidoo kale dadka deegaanada kala duwan ee ku dhow magaalada Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood ayaa tilmaamay in ay u soo dhoweynayaan si ka darana maalintii ay soo dhoweynayeen, iyaga oo dabaabaad hubaysan iyo gaadiid dagaal wata ee gurmad ahaan u soo gaaraya magaalada Laascaanood oo xilligaasi ahaa gurmadyadii ugu horreeyey, safaf dhaadheerna lagu soo dhoweeyey. Mar kale Diyaargarowgii ugu xoogganaa ee soo dhoweynta ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka SSC Khaatumo, iyada oo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee soo dhoweynta iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeeyey xilligan ay ka socoto magaalada Laascaanood ee caasimadda ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Raggan maxaabiista ee la sii daayey ayaa muddo markaasi ee ku siman 2 sano ku jira xabsiyada ee maamulka Somaliland, iyadoo lagu sii daayey kadib isdhaafsi maxaabiista oo muuqanaya kadib markii maamulka Khaatumo uu sii daayey ee 2 toddobaad ka hor maxaabiis ee 25 ka mida maamulka Somaliland oo la sii daayey, waxaana xigay in 11 maxaabiis oo si gaara dhanka iyo ka soo jeeda deegaanada Khaatumo iyo Puntland la sii daayey. Xildhibaan ee Dalmar oo ka mid ah mas-uuliyiinta ee ka soo jeeda maamulka Khaatumo kuna jira xabsiyada maamulka Somaliland ayaa fariin culus ka diray xabsiga magaalada Hargeysa uu ku jiro, isagoo la hadlay dadka iyo maamulka Khaatumo ayaa sheegay in Garowe ilaa Laascaanood safaf dhaadheer oo taariikhiya loo galo soo dhoweynta raggan ee la sii daayey ee muddo u xirnaa maamulka Khaatumo iyo dagaaladii kala duwanaa. Xildhibaan ee Dalmar ayaa fariintan culus u diray hoggaanka maamulka Khaatumo iyo dadka kala duwanna, xilli uu tilmaamay in raggan xabsiyada ee ku jira dhammaan ay ka sugayaan soo dhoweynta loo samayn doono ragga la sii daayey ee saaxiibadooda ah ee maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xildhibaan Faarax Dalmar ayaa tilmaamay in wixii ka dambeeya 9-ka subaxnimo ay gaarayaan markaasi raggan magaalada Garowe, oo la filayo in wixii ka dambeeya markaasi 10-ka ee subaxnimo ay uga sii gudbaan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Sida uu tilmaamay, ha loo diyaar garoobo ilaa Garowe iyo Laascaanood, waa in aad cashar cusub ka dhigtaan, waa inaad cashar cusub dhigtaan dadka reer Khaatumo, ayuu yidhi xildhibaan ee Faarax Dalmar oo ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa, sidoo kalena isku mar la qabtay ragga maanta la sii daayey. Waxa uu sheegay wiilashii adkaysan waayey maalintay adkayd 2 sano oo halgankii guulaystay u xidhnaa cidna lalama simi kara, ayuu yidhi, oo ay waa ka duwan yihiin qof walba, ayuu yidhi, isagoo sii raaciyey buurta dheer raggii idinkala baxay beerka ka ogaada. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in soo dhoweynta taariikhiga si weyn looga qayb qaato, sida uu fariintaasi ugu dira dadka reer Khaatumo. Sidoo kale maxaabiista rag kale oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbaante, ayaa bannaanka keenay, sidoo kalena dalbaday in iyaga halkii cadceedda heli lahaayeen ay ka doorbideenna inay cadceedda helaan raggii hiilka ama gurmadka ugu yimid ee magaalada Laascaanood ama dagaaladii gobolka Soola ayna kaga farxad badan tahay maanta sii deynta raggan, siday hadalka u dhigeen. Ee nin lagu magacaabo Fagaadhe oo tilmaamay in halkii cadceedda iyaga heli lahaayeen ay maanta ka muhiimsan tahay in la sii daayey raggaasi maanta la deeyey, oo ah go'aankii ugu saxnaa oo ay ku faraxsan yihiin, sidoo hadalka u dhigay. Waxaa hadalkaasi yidhi mid ka mid a maxaabiista reer SSC Khaatumo ee ku xiran magaalada Burco ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Fagaadhe: intii aan annagu leydhka ama cadceedda u bixi lahayn, waxaan ka doorbidnay in xorriyaddoodu ay helaanna walaalahay noo soo gurmaday ee hiilka, ayuu yidhi. Maanta waxaan nahay maamul buuxa, waxaa sabab u ahaa hiil walaal, waxaana ku faraxsannahay dhammaantayo inay iyaga noo baxaan, ayuu yidhi, oo la sii daayo. Reer SSC Khaatumo, beri waa maalin weyn, waa kuwii inaga mudnaa, idinkuna soo wajahan yihiinna eeyaa loo kala harin soo dhoweyntooda, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayey ee maxaabiista la sii daayey ee ku wajahan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xogo culus ayaa tilmaamaya in Somaliland ee lacaga lagu tilmaamay magdhow oo la sheegay inay gaaraysa 500 ay siisay mid walba oo ka mid ah raggan maxaabiista ee la sii daayey, sidoo kalena goordhow la filaya inay gaaraan magaalada Garowe, kadibna ay uga sii gudbaan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo diyaargarowga soo dhoweynta xooggan ee xilligan si weyn uga soconayaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa amray ee diyaargarowga iyo soo dhoweynta taariikhiga haddii markaasi imaanayaan ama la soo dhoweynayo Raggan ee la sii daayey ee ka mid a maxaabiistii muddada u xirnaa dhanka iyo maamulka Somaliland, iyada oo ogeysiiska soo dhoweynta si weyn loogu dhawaaqay habeenkii xala ahaa. Isdhaafsiga tallaabadan ee arrimaha maxaabiista ayaa noqonaya tallaabadii ugu horreysay ee muddo 2 sanaa kadib loo qaado dagaalka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland ee halkaasi ee si weyn ugu jira. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda arrimaha sideynta maxaabiista iyo sidoo kale soo dhoweynta taariikhiga ayaa ah hadalayntii ugu xooggan ee xilligan deegaanada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ee diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaanada kala duwan, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee Laascaanooda, iyada oo soo dhoweyntii ee ugu dambeysay lagu dhawaaqay, sidoo kalena ee si weyn halkaasi lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre bartamihii bishan ee halkaasi oo soo dhoweyn taariikhiyeed, sidoo kalena mas-uuliyiintii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi ay si weyn u gaareen magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo muhiimad gaara ee si weyn halkaasi ugu lahayd, sidoo kalena looga dhawaaqay aqoonsiga dowlad goboleedka buuxa ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood.